Ciidan la arko ciidankii ugu badnaa. Ilaahay unbaa garabkooda ka baxee. Barta hadday jii ka soo dhahaan, cagta intay soo marayaan bay aroor Jigjiga kor istaagi karaan.
Marka ma awoodooda laga qariy?
Awooddooda Ilaahay ka qari.
Hay.
Maad garan waagii dhase, waagii dagaalka Tigreega, nin Axmaaro weyn oo intuu aad u murqo kuuskuusan yaho tayrax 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 aroortiisii dhaho, casarkiina isagoo jilba diirdiiran oo lasoo sawiri jiray oo fadhiyo meel ka baraya. Axmaar marka shacabkeedii bay tababartay. Shacabkii shacabka ahaa yay tababartay. Oromana shacabkii shacabka ahaa yay tababaro bilowday.
Waad.
Tababarka waxaa loogu magac daray difaacu nafsi.
Ma Oromada?
Ka Oromada iyo ka Axmaarada.
Difaacu nafsi.
Waddanka difaac maaha, adu isbadbaadi weeye.
Hay.
Adigu naftaada.
Yaa laga badbaadinaya marka?
Waddanku nabad ma jirta, ruux ruux baa la isu dagaali bay yidhi. Ijiba iji, qoomiyad kasta waa isfarasaari bay yidhi.
Hay.
Mar haddii la isfarasaarayo, islaanta un dabada taagaysa shiishka baranaysa ee weyn.
Marka islaa kale oo qolo kale ay tababaraysaa.
Islaan kale oo qolo kale oo tababaraysa inay isku soo bixi doonaan ayaa aaminsan tahay.
Hay.
Etoobiya halkaasay ka cabaysaa, darkaasay ka cabaysaa. Haweenka Ormadana meel meeshan bay fidhada isku laba rogayaan. Haa khay fudhi, haa khay fudhi.
Akhay fudhi maxay?
Kacoo fadhiisaan u malaynayaa.
Marka shaki baa kaa jira, ma hubtid.
Khay horta waa kac wey. Waa uu wax un ama fadhiisa ama u dhow.
Hay. Waa tahay.
Meelaha wey khayda iyadoo waan kaa huba. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, wuxuu oran jiray tamaan mataan mataan raanna waan aqaanaa buu yidhi, fiicano seexato saa shabkax shabkax u tiraahdo saa uga jiifto.
Waa saas.
Oo sida timaha haweenka oo kale xilligay jiifaan oo kale da'daa gaadhay oo inay kaa seexato waa qurux buu yidhi.
Waa saas.
Inay kuu yaraadaan ood jaratana waa qurux sidan, laakiin
Hadgeedi.
Waa siday ugu dhibka badan yihiin ee ugu kulul yihiin ee ugu foosha xun yihiin. Waa geer laba jir soo wada marti, geel laba jirka ugu foolxun yahay moogtahay. Qolada ugu awooda badan oo qaybta Goojaam la yidhaahdo yaa waxa waxay ciidan haysa soo shirsa oo ka Itoobiya haystaba ka badan.
Waad.
War saxaafadeed bay qabteen. Taliyaha xukuma waxaa la dhahaa Zemene Kase. Zamanigii baa hadlo, wuxuu yidhi Abiy Axmed wax wada hadaloo la galay horta ma jiro. Horaan wax aan la geli doonaana ma jiro.
Odaygu markan been buu sheegay.
Ma Abiy run sheegaad aragta adu?
Ya.
Ma run sheegay baa islahay?
Aabi.
Siyaasi run ma sheega intiisa badan. Abiyana runba ma sheego, uu kasii daran yahay.
Ma
Qowl dharban yaa ka maqlay?
Been buu waddanka ku hogaamiya marka.
Ruuxuu run ma sheega weligaa ma arag.
Hadda ruux wuxuu sheegay baa la sheekaysanaya, laakiin waa ra'iisul wasaare dhan oo wadani.
Alla intaad xooraysa yara war baalkan ruux bini aadam oo dunida kor jooga haddaad tirahda magacaa uu Abiya ku dhaho, kaasaa run lagu dhaho. Itoobiyana ayuu ta dadaal ruuxa isugu tagto wuu hoogi. Nin Canfara ku jira ragga laynaya, oo nin Soomaaliya ku jira ragga laynaya, oo nin Tigray ku jira ragga laynaya, oo yacni Itoobiya oo dhan ba isugu tagaysa.
Axmaar ayuuta ma loo leeyahay marka?
Ayuutadii baa lagula jiraabe, waxa lagu leynaysa ayuutoon maaha. Ma Oromo keligeed baa layn kari lahay? Wax military la yidhaahdo oo dhan u badan hadda yaa laynaya. Marka Axmaaraa jiri jirtay oo boqortooyo ahaan jirtay iyo Tigree baa jiri jiray oo 30 haystay, 30 sano Itoobiya soo haystay, waxay ka mid noqon doonaan waa laynagu qabsaday boqortooyadii Ajuuraan oo kale sheeg sheeg.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad toos uga daawanaysaan Kaaramarra TV iyo weliba Raadsan TV. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Axmaaradii oo la soo baxday carcar hor leh kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhowaan sheegay in qayb ka mid ah Axmaarada, gaar ahaan Qolada la yidhaahdo Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada uu wadahadal kula jiro. Hadalkaas bay ka jawaabeen. Maalmahan waxay soo bandhigeen hub iyo ciidamo aada u fara badan, muuqaalo aada loola yaabay oo dowladdu aada moodidba inay ka nixi doonto ayaa ama ayba ka naxdayba ayaa Axmaaradu soo saartay. Haddaba Axmaaradu xaggay wax u wadaan? Xaalkooda xaguu marayaa? Abihiisa see u arkaa? Jawaabta ka soo baxaysa Axmaaradu muxuu ka oran doonaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Gobolku weli xaalkiisu waa qasan yahay. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa ila fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Waan dhawahay.
Waata Axmaaradii muuqaallo bay soo bandhigtay uun. Weliba arrinta waxay kusoo aaday kadib markuu Abiy uu yidhi wadahadal baan qayb ka mid ah Faano kula jirnaa. See wax yahay? Waaweyn waa markii
Rooda waxay tidhi geeska Afrika u nabadi guran aad ku gamaadahay isla gubo galoomahana jabi oo gunfura maanta.
Waad Marka Etoobiya ku yidhi.
Etoobiya ku jeetay, laakiin geeska Afrikaba waa isla mid. Marka Axmaaro nabadi guran ay ku gamaado ay isla gubata, galoomahana ha jabiso oo ha gunfurata maanta. Axmaaro xaaladeeda lagama sheekeyn karo. Markaad golayaasheeda iyo baraheeda bulshada iyo telegramyadeeda iyo youtubeyadeeda iyo activistayaasheeda iyo waxaa markaad gasho, arwaaxdaa ku didi. Ciidan la arko ciidankii ugu badnaa, Ilaahay unbaa garabkooda ka baxee. Barta hadday jii ka soo dhahaan, cagta intay soo marayaan bay aroor Jigjiga kor istaagi karaan.
Marka ma awoodooda laga qariy?
Awooddooda Ilaahay ka qari.
Hay.
Maad garan waagii dhase, waagii dagaalka Tigreega, nin Axmaaro weyn oo intuu aad u muruqa kuuskuusan yaho tayrax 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 aroortiisii dhaho, casarkiina isagoo jilba diirdiiran oo lasoo sawiri jiray oo fadhiyo meel ka banaya.
Waa waagay intay hanjabaan haddana ayadoo la hayuun Keeni jiray.
la keeni jiray. Nimankan marka Axmaaradan iyo awood ba habaaraan malayno, Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Awoodooda Ilaahay baa ka qariyey. Waxa ay ciidan haystaan Etoobiya dee looma ooyaan oon waxba sheeganin, haddana Addis Ababa ma soo gaadhaan, qadha un bay ku hayaan. Axmaar marka shacabkeedii bay tababartay, shacabkii shacabka ahaa yay tababartay. Oromana shacabkii shacabka ahaa yay tababaro bilowday. Tababarka waxaa loogu magac daray difaacu nafsi.
Ma Oromada?
Ka Oromada iyo ka Axmaarada.
Difaacu nafsi.
Waddanka difaac maaha, adu isbadbaadi weeye. Adigu naftaada.
Yaa laga badbaadinaya marka?
Waddanku nabad ma jirta, ruux ruux baa la isu dagaali bay yidhi. Iji ba iji.
Marka Abiy lagama cabsanayo miya? Waxaa laga cabsanayaa in qowmiyadu ay
Qoomiyad kasta waa isfarsaari bay yidhi. Mar haddii la isfarsaarayo, islaanta un dabada taagaysa shiishka baranaysa ee weyn.
Marka islaa kale oo qolo kale ay tababaraysaa.
Islaan kale oo qolo kale u tababaraysa inay isku soo bixi doonaan ayaa aaminsan tahay. Etoobiya halkaasay ka cabaysaa, darkaasay ka cabaysaa.
Waata.
Axmaaradii shacabka intay tababartay iyo weliba hubaysay oy daay tidhi.
Waata.
Islaanta un akayga isla maruurinaysa ee canjeerada madaxa ku wadata, canjeerada markay soo iibinayso qorigeeda degta sii suran, ilaa waa la tababaray, ruuxii la murmana hoos bay ugu dhigay qacdhub.
Waata.
Haweenka Ormadana meel meeshan bay fidhada isku laba rogayaan. Haa khay fudhi, haa khay fudhi.
Akhay fidhi maxay?
Kacoo fadhiisaan u malaynayaa.
Marka shaki baa kaa jira, ma hubtid.
Khay horta waa kac wey. Waa uu wax un ama fadhiisa ama u dhow.
Waata.
Meelaha wey khayda iyadoo waa kaa huba. Ciidanka la tababarayo, dadkii shacabka ahaa inay is cunaan baa la rabaa. Halkaa markii la marayo, qolo walba iyagaa isu hanjabay. Dowladdii waa yaaban tahay oo iyada shib bay tiri, jabadii baa isu humbaalaynayay. Waxay soo bandhigtay qoladii Axmaaradu wax fara badan oo hariiriya leh oo timihii ku wada baxeen oo intay manqas waayeen baan u malan iyo danay kale yihiinba, yoofku intuu ku wada baxay tuuraha laba sanaalaha, 2 sano markay timuhu jiraan ama hal sano oo kale ay jiraan, nooc waxay noqonayaan karaaho ahoo yooquf ahoo intay halkaa iyo halkaa gaadhaan raan seexato qumana aan noqonin. Wuxuu yidhi, Allah naxariista, wuxuu oran jiray tamaan mataan mataan raanna waan aqaanaa buu yidhi, fiicanoo seexato saa shabkax shabkax u tiraahdo saa uga jiifto.
Waa saas.
Oo sida timaha haweenka oo kale xilligay jiifaan oo kale da'daa gaadhay oo inay kaa seexato waa qurux buu yidhi.
Waa saas.
Inay kuu yaraadaan ood jaratana waa qurux sidan laakiin
Hadgeedi.
Waa siday ugu dhibka badan yihiin ay ugu kulul yihiin.
Ee ugu foosha xun yihiin waa geel laba jir soo wada marti, geel laba jirku ugu fool xun yahay, moogtahay. Wax kasta marka laba jirkaas aad buu u qorxun yahay.
What?
Baaliyo gaskii wadalaho xilligii ayna dhicin jooga oo wada qorqorx waa meeshii ood ka didiba.
Waa saas.
Nimankaas Abiye ma didinayaan, waxay didinayaan Axmaarada, Oromada jabhadeeda. Oromada jabhadeediina waa bahal ka dhisan oo iyada dagaal una ku socon oo kuwan duqayn baa nag lagaga siiyey, kuwan juur ciidoma dhaha.
Waata maalin dhaweyta ninkii ahaa Abiy wuxuu yihi qayb ka mid ahaa Faano waxaan kula jiraa wada hadal. Hadalkiina waa ka jawaabeen, maxay ka dhaheen?
Waxay yidhaheen horta iyagii baa waxay noqdeen 10 garab sixid.
Ya.
10 garab bay noqdeen.
Haye.
Qaybta Goojaan ee Faano ee xoreynta Oromiyada, Axmaarada, qaybta Gondar, qaybta Baxardaar, qaybta Heblaayo, 10 urur.
Hadda hoos marka ma ka xiriirsan yihiin?
Maxay ka xiriirsanaanayaan haddayna isku ridin baa cawiyayaan la joogaay? Maya, qolo walbaba waxay u socotaa ya-da ku socotaa, iyadana gaarkeeda u socota.
Haye.
Birifta ma hayaan. Qolada ugu awooda badan oo qaybta Goojaam la yidhaahdo yaa waxa waxay ciidan haysa soo shirsa oo ka Itoobiya haystaba ka badan.
Waad.
War saxaafadeed bay qabteen. Taliyaha xukuma waxaa la dhahaa Zemene Kase. Zamanigii baa hadlo, wuxuu yidhi Abiy Axmed wax wada hadaloo la galay horta ma jiro. Horaan wax aan la geli doonaana ma jiro. Ereyga ugu yaabka badan, waxaan la galay ma jiro, waxaan la geli doonaana ma jiro.
Odaygu markan been buu sheegay.
Ma Abiy run sheegaad aragta adu?
Ya.
Ma run sheegay baa islahay?
Abiy.
Siyaasi run ma sheega intiisa badan. Abiyana runba ma sheego, uu kasii daran yahay.
Ma
Qawl dharban yaa ka maqlay?
Been buu waddanka ku hogaamiya marka.
Ruuxuu run sheega weligaa ma arag.
Hadda ruux wuxuu sheegay baa la sheekaysanaya, laakiin waa ra'iisul wasaare dhalo wadani.
Alla intaad xooraysa yara. War baalkan ruux bini aadam oo dunida kor jooga haddaad tirahda magacaa uu Abiya ku dhaho, kaasaa run ku dhaho.
Inta kalena.
Yaa intee si maano haddaad ku tirahdo Abiy Axmed hadduu ku dhaho waa runtii. Wax kale oo laakiin uu run ka sheegi ha ka yaabin.
Isagoo dantee kale ah marka inuu yidhaahdo wadahadal baa noo socda qayb ka mid ah.
Dan kale buu kala ahaa, dan kale Iyagana wuu ku kala shakisiinayay, dad kalena marka uu ku iska kol Oromada iskaga gadayo, uu iskaga gadayay.
Mise iyagu dhexdooda ka abuuraya shaki.
Marka siyaasi khudbadiisa kuwa kambeyn garaysanaya oo dadka ku beer laxawsanaya oo iska dhex ah bay ahayd, iska dhex bay ahayd. Xasan Sheekh haddii intuu hadda khudbaday uu yidhahdo jabhadda Axmaarada iyo Oromada iyo jabhadaha Abiya ku kacsan wadahadal baa noo socda, yaa uga caanaysan? Taasaa uga caanaysan, sababtoo ah labadaas waaba isku cadow, hal cadow bay wada leeyihiin. Wuxuu yidhi saas iyo saasaa jirta. Waxay yidhaheen been iyo war buu sheegayaa, maanaan wada hadlin, mana wada hadli doono. Xaqiiqada dhankaas u dhigay, maanaan wada hadlin, mana wada hadli doono.
Marka wax wada hadal ah oo dhexma kara ma jiro.
Ma jira buu yidhi. Way ka istaageen, meel adag bay ka istaageen. Waxayna soo bandhigeen dhoolatus ay kaga jawaabayaan ama ku fogeynayaan midkaa isaga ah wax ka jirnimadiisa iyana waxba ka jirin. Adduunka nimankaas waxay ciidan soo bandhigeen iyo qori.
Qolyo waaweyn baa arkay sidii dagaalka dhisay kuwii waagii feeraha weynaa.
War ciidankii lala galay Tigreega soo nilma hogaaminaynin oo mu unan wax alla wixii hub dowladdu lahayd iyo wixii Eritrea lahayd iyo wixii jin lahaa iyo wixii jin lahaa dhan soo Axmaare looma dhiibin oo lama odhanin Axmaaray kulligayna wadaho oo Tigree iska celi. Wixii sidii bay u haysataa, ruux kastoo u gala foodoon bay kaga qaadi. Haweenka baadiyaha jooga, ariga la jooga Axmaarada ah waa la hubeeyey, sidiiba hubkii u haystaan. Wadankii Axmaaro hubku 10-ka sane soo socota isku dhammayn lahaa gacantiisa ku jira. 10-ka sane soo socota hubku isku dhammayn lahaa gacantiisa ku jira. Oromaa ka daran. Labada qole ee marka haddana aan indhahaysa saari karin waa shacabka Oromada iyo shacabka Axmaarada, waa jabhadda Oromada iyo jabhadda Axmaarada. Labadoodanaba Abiyaan arki karin.
Iyaguna Abiy ma arkaan.
Iyaguna Abiyayna arki karin.
Maxaa xalaa marka?
Waxaa xala in la kala adkaado. Horaan sheegay, anugu ma labalabeynayo hadalka.
Abiy haddii hubkii shalay uu Maanta waxa weye isagii lagula dagaalamayo, ma isleedahay wuu shalaytaysan yahay go'aankaas?
Haddaan la kala adkayn. Maba shalaytooda Abiye.
Hay.
Wuxuuna qasinba ma jiro, wax uunan qasin ma jiro. Marka si ku shalaytooda shalaytooda ma jirta. Wuu is arkaa inuu mararo feeri xilli dadku waxaa jirta naxdin naxdin iyo la dhaafo. Intuun dagaalku bilaabanina waata Halkan ay ka socotaa lilahay oo dadku naxnaxaay. Haddii intay qasanto oo lasla xabadda kugu dhici weydo oo ruuxaas wuu naxdin gooyaa la dhahaa. Abiye marka hadda wuu naxdin gooye. Wax alla wax ay waxani la tahay ma laha. Maalinta la qabto unbaa wax la ah isaga. Inta ka horeysa waxay la tahay ma laha.
Dhoolatusin hadda Axmaarada ay soo bandhigaysa iyo hoobkan ay soo bandhigaysa iyo ciidamadan faraha badan waxay ku dambeyn doonaan?
Ciidamada faraha badan horta tayado hadday tayadood dadkan aqoonin ee khubrada dagaalka ee aan aqoonin waxay odhanayaan hubka iyo ciidanka markay arkaan jabadana waddanka way qaban kartaa ninkii laakiin
Laakiin dadka qaar haddana waxay leeyihin waa nimanku waa xabad kulul yihiin.
Xabad kululaadaane muwaafaqana ma laha, muwaafaqo ma laha. Itoobiyana ayuuta dadaal ruuxa isugu tagto wuu hoogi. Nin Canfara ku jira ragga laynaya, oo nin Soomaaliya ku jira ragga laynaya, oo nin Tigray ku jira ragga laynaya, oo yacni Etoobiya o dhan baa isugu tagaysa.
Axmaar ayuuta ma loo leeyahay marka?
Ayuutadii baa lagula jiraabe. Waxa lagu leynaysa ayuutoon maaha. Ma Oromo keligeed baa layn kari lahay? Wax military la yidhaahdo oo dhan u badan hadda yaa laynaya.
Marka ayuutadiiba haddana
Ayuutadii baa layn kari la oo dhammayn kari la. Marka waxaa lagu hayaa waa ayuutadii. Daroon baa qacda lagu hayaa, waxbaa qacda lagu hayaa. Dhulkii oo dhan markay qabsadaan hal diyaarad unba kor la marin oo qarqarqarqar ma tidhi feeshka xun bay siinayaan, iyagoo sii wada ordi unbaa laga daadeen. Marka wadanka laysku dhammaaday wey wadanku. Suudaan baa xagga dhowda kaga soo haysoo wax alla dhulkii beeraha oo dhan ka qaadatay. Tigray baa xagga dhowda kaga hayo dhulkii intii u badnayd Tamuut iyo Raaya ka qabsaday inteedii badnayd. Oromaa xaggan dhowda ku hayso xudhaynaysa si jirifadh. Maad maqashay weligaa? Jirifadh bay yeelatay Oromo, Axmaaro inteedii badnayd waa la unufsaday. Marka Axmaaraa jiri jirtay oo boqortooyo ahaan jirtay iyo Tigree baa jiri jiray oo 30 haystay, 30 sano Etoobiya soo haystay, waxay ka mid noqon doonaan waa laynagu qabsaday boqortooyadii Ajuuraan oo kale. Sheeg sheeg waaba waddanka haysteen la dhihi doono umay noqon.
Waata.
Qolyo cusub baa soo bixi doona oo kushidiga qolyaha.
Abiy asaga maxaa xal u ah, maadaama hadda ay qoladan warkiisina beenisay, saana ay usoo bandhi dhoolatus u samaynaysa, maxaa xal u ah?
Abiye waxaa xalo horta xal ma hayo. Waxaa xalo haya inta lacagta uu soo daysada ha dhamaysto, kadibna waa un la is arkay xeelaha salkeeda waa lagu kulmi doonaa.
Waata.
Waka.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ibnu Kathiir Islamic Center. Ibnu Kathiir waa ababiyaha ardayda, waa iftiin soo bixiyo aqoon la mahadshay, waa ilaysan hortii la arag, waa onlinekii ugu shidnaa ardoy. Macadka Ibnu Kathiir Islamic Center waa macad online ah, waxaana ardayda la barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada, axaadiista iyo weliba sixidda Qur-aanka. Waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoontoodu sarrayso. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.